Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Kulanka labada madaxweyne ayaa lagu sheegay xoojinta iskaashiga dhinaca ammaanka ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Labada madaxweyne ayaana la sheegay inay isla falanqeeyeen sidii dhinaca ammaanka looga ilaalin lahaa xuduudda ay wadaagaan labada deegaan. Kulanka labada madaxweyne ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayaan ururka Al-Shabaab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.